Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwadiisa, wasiirada, madaxweynaha jaamacadda, ardayda qalin jabinaysa, bahda saxaafadda, waalidiinta iyo salaadiinta dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Boorama, degmada Boorama oo nabad ah oo roob ku da'ay oo ardaydeediina ay qalin jabinaysaan kusoo dhaweynaynaa. Kolley anigu waxaan filayaa maanta madaxweynaha cid ka farxad badan inaanay jirin, waayo waa aabbihii dalka. Aabbuhuna wuxuu jecel yahay inuu arko ubadkiisii oo taabo galay, meel gaadhay, jaamiciyad noqday oo qalin jabiyey. Waxaa kaloon filayaa marwaduna inayna kaa yaraysanayno. Waktigii hore wiilasha ayaa inta badan jaamacadaha kasoo bixi jiray, laakiin maanta waxaan arkaynaa inay joogaan halkan gabdho fara badan oo dhali doona madaxweynaha qaranka beritoole, oo dhali doona macallimiinta beritoole, oo noqon doona hadhow tooliyana waalidiinta farxadda qalinjabiyaasha kasoo qayb galaysa. Marka waxaan filayaa inay marwadu maanta iyadoo madaxweynaha kasii farxad badan tahay hadayna ka badsaninba. Haddaan taa intaa kaga soo gudbo, degmadu aad bay u wanaagsan tahay nabadgelyadeedu. Waxa keliya oo halkan ka xusi doonaa in degmada ay saaran tahay deyn aad u fara badan oo aanan ka gudbi karin ama naga hakin doonta waxqabadkii horumarkii aan ku tallaabsanahay, haddii aanay xukuumadda dhexe naga caawin oo uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasiirada ay khusayso. Taana iyadoo qoraal insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Koley dib baan ka wada hadli doonaa, taana u fadhiisan doonaa. Aan ku ekaado qodobkan hambalyada ah. Run ahaantii macallimiintii juhdiga badan soo geliyey inaad maanta qalin jebisaan iyo waalidiintii waan mahadnaqayaa, idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha gobolka oo isna ku soo dhoweyn doona madaxweynihii gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee isugu jira wasiirada, xildhibaano, howlwadeenno kaloo qaran, dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee tiradoodu tahay 864-ka arday, waalidiintooda, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, bahda saxaafadda, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii u kaalmoon mayno maanta hadal kale. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Jaamacadda Camuud, gaar ahaan ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan halkan uga markhaati kacayaa brofesoorka in ardayda uu lahaa safiirraa nootii. Kolley anuu saddex gobol baan soo maro, inaanu arday wanaagsan aragnay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa, khaasatan kuwa caafimaadka oo gobollada bariga, anu Saaxil baan joogaya, Sanaag, aad iyo aad aanu gacan uga helnay ardaydii halkan ka soo baxday runtii. Sidaa darteed iyaguna inay kuwa hore waddaday maraan maraan un baan u dardaarmayaa. Hadal badan maanta odhan mayno, waan idin hambalyaynaynaa idinkiiyo waalidiintaba. Waxaan idiin rajaynayaa inaydu noqotaan qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Odayaashan Xuseen iyo Ismaaciil iyo halkaa ka muuqda, rag badan oo odayaalaha ka muuqdee, dee qoladayada kalena waa inaanu runtii aanu ku dayanaa, aanu ragga soo gaadhnaabaan insha Allahu. Rag badan baa u haysta tacliintu inay yaraanta run tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigan uu hogaaminayo, ardayda maanta ka qalin jebisay Camuud ee 863-ka ah, waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo Professor Saleebaan oo ah waxyaabaha aynu dheernahay adduunka intiisa kale, iyo salaadiinta Iyo cuqaasha iyo dadweynaha iyo ciidamada, jananada ciidamada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda hambalyo, aad baan idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay baa ku simay waalidiintiina inay maanta goobjoogayaal ahaadaan idinkoo qalin jabinaya, farxaddana idinkala qayb galaan. Bahda saxaafadda iyagana waan salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta Camuud waxay ka mid tahay meesha marka aad soo gasho, dhowr jeerna waan idhi, aad dareento jaamacad. Waxaad dareemaysaa inaad jaamacad joogto, inaad joogto meel waxbarasho, inaad joogto meel aqooni taalo. Ardaydeeda akhlaaqdooda iyo environmentka markaad soo gasho Camuud, runtii waxa weeyaan goob waxbarasho oo lagu faano, oo habboon inay Somaliland ku faanto, oo habboon in wax lala qabto. Anigu markaan waxbarashada joogay Camuud aad baan ugu dhaadan jiray. Iminkoon maaliyadda joogana, insha Allah inaan wax u tara mooyaane waxba ka dhimi maayaan. Saleebaanna waxaan leeyahay, Saleebaan waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad waxyaabaha aynu ku faano ayuu ka mid yahay Somaliland. Marka wuxuu qabto runtii midhihiisii wayna kaa maanta arkaynaa. Waa qof niyad wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof dadaal badan, waa qof ay ka dhab tahay Somalilandnimadu oo aan qabiil iyo waxyaalaha yaryare ay dadka qaar ku shaqaystaan aan ku shaqaysan. Waxaan leeyahay Saleebaan hambalyo, Ilaahay ha kugu garab karo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa caawiyo inaad difcado badan aad goobjoog u ahaato ood ka soo saarta Camuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweynaha iyo Camuud, waalidiinta halkan fadhida iyo dhammaan ardayda qiimaha leh ee saaka qalinjabisay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh saaka inagu simay inaynu halkan isugu nimid boqolaal dhallinyaro ah oo ka qalin jabiyey ilaa heer master oo dalkooda iyo gurigoodii hooye wax ku bartay, iyadoo nabad ah oo wax dhibaatihii haddii baydma aanay jirin, oo kalgacal iyo wanaag ummadda iyo shacabka reer Somaliland ay gacanta isku haystaan. Waxaa la yidhi ninka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Halkan waxaan jeclahay inaan kelmad mahadnaqa uga soo jeediyo Brofesor Saleemaan iyo dhammaan brofesorada kale ee soo saaray quwadda iyo awoodda bulshada ee halkan fadhida ee ku hubaysan cilmiga. Sida la sheegay, dhaqanka Brofesor Saleemaan ee aynu ku barannay ee ay ugu horrayso waddaniyadda aan lahayn side businesska, oo ay ugu horrayso inuu yahay nin u daacada oo dedicated ku ah inuu bulshada reer Somaliland inta ugu qiimaha badan uu soo saaro. Tii maanta waxay ka muuqataa dhallinyaradan iyo Jaamicadda Camuud, waayo adduunyada waynu aragnaa, dalka intiisa kalena waynu aragnay, jaamicado badan baa ka furan. Waxaanu maqalno waxaanu ugu necabnahay jaamicad heblaaye qas baa ka jira, laakiin Jaamicadda Camuud waxaanu u aragnay inay tahay jaamicad hayina, nabadda ilaalisa, dhallinyaradeedu akhlaaq leedahay, waddaniyad leedahay, qadiyadda iyo waxay baranayaan iyo waxa laga sugaya garanaya, ee aanan dareemin ama aanay ruuxin hawaamiirta iyo hamiyada kale ee laga yaabo bulshada qaarkood ama dhallinyarada kale inay ku jiraan. Taasuna waxa weeyaan mid gaar ah iyo astaan gaar oo ay leedahay Jaamicadda Camuud oo ah mid nabadeed. Dalna ma hormaro haddaan la dhisin bulshadiisa. Waxaa halkan ka soo baxa sanad walba boqolaal dhallinyaro ah oo ku hubaysan Hubkii ay kula dagaalami lahaayeen cadowga cilmi darrada, cadowga gaajada iyo cadowga cudurka. Waxaa halkan muuqata, had iyo jeer dadku waxaa la isweydiiyaa, dhallinyarada dalka joogtaa shaqo maxaa loo hayaa? Farxaddan saaka faraxsane waxaa ka mid ah kuwii soo saari lahaa shaqada, ee shaqada abuuri lahaa, ee businesska samayn lahaa, ee mashaariicda samayn lahaa, oo halkan wax ku bartay oo ilaa PhD gaadhay inay maanta ka soo baxayaan, oo aan leeyahay mustaqbalkii shaqad helidda ee dhallinyarada Somaliland waxay maanta kow ka tahay raggaa soo baxay iyo siday maanta wax u qaban doonaan bay u taallaa haddii aan la yidhaahdo, iyagoo dowladdooda iyo ganacsatadooda iyo shacabkoodaba kaashanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Jaamacadda Camuud magac weyn bay dalkan ku leedahay iyo caalamkaba. Waxaan leeyahay waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Sidaa la sheegayna inaa ilaalisaan magaca Camuud, waxaana ku ilaalisaan oo ku ilaalinaysaan waxa weeye bulshada waxaa u gudbisaan oo halkaa la sheegay iyo cilmiga iyo waxa aad ka barateen bulshadiinna ku kaabtaan. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinayaa. Kelmadda keliya dardaaranka waxa weeye, waxaan idinka codsanaynaa inaad la dagaalantaan qaswadayaasha, inaad la dagaalantaan cid kasta oo nabadgelyada quruxda badan doonaysa inay juqajuqayso. Cadow badan baynu leenahay oo diidan nabadda iyo deganaanshaha iyo midhaha maalin walba aynu guranayno, oo meelo fogfog iyo gacmo fogfoge ay mar walba ishay nagu hayaan. Inaad noqotaan dhallinyarada feejig ee dalkooda iyo dalkooda ilaalisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada.
Marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris, xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, ardayda qalinjebinaysa iyo waalidiintooda, culimada iyo oday dhaqameedyada, ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb galay waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay ugu xamdiyaan oo yidhaahdaan alxamdu lilaah, nabadda maanta halkaa aynu ku joogno ee waddankeennu ku sugan yahay. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay, mahadna ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddan hormoodka ugu noqday horumarka waddanka ka socda. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay oo runtii qaybtan masters degreega uu ka mid yahay isku duwahaygii wasaara ama guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka, waxaan ini leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii waxbarashada ee igu horreeyey oon qirayo inuu waxbarashada aada iyo aada u horumariyey oo uu meel kastina gaadhsiiyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Professor Suleymaan oon anigoo wasiirkii waxbarashada maanta u qirayo inuu yahay aabbihii tacliinta sare ee Somaliland. Hadalka badin maayo. Cid kasti oo wax ku darsatay horumarinta waxbarashada aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.